Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa dhuudhuujin kale, waa cashirkii Team Blue Diamond, si guud iyo si gaar, wada socod wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan inta dadaalayso. Dadaalkiina kii idiin muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Dadaal, dadaal, dadaal ha kuu muuqan waayo, dhib waaye. Marka sabraa sadkiisa helaa la dhahay, Ilaahay idankiisa sabra. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan si toosa u galaynaa dhoodhoojintii, dhiirigelintii iyo macal su-aalihii, kheyraadkii oo iswada wato. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddii maantoo dhan laga hadlayo waxaa sameeya, waxaa cuna, waxaa caba, arrimuhuna iska qoto dheer yihiin, qof walbana ay si qaab leh ama si qaab duwan ay u tahay, de waa Allow sahal amuuraha, ya Allow sahal amuuraha waay. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha aan ku hormarayo kow waxay tahay, horta maxaa sababo in gabar caafimaadkeeda fiican yahay, ugxaamayso, caadaysa bil walbe, xaajiguna okay u yahay, haddana reerkii uur u qabsoomi laayahay? Waa qadar Alleh, waa qadar Alleh, hase yeeshee waxunbaa dhiman. Okay, qadartii Allah dhiman, sooma? Dadaalkuma reebano. Waxaa la yidhaahdaa ugxaanta hadday soo dhaafto 25 sano way isbedeshaa, hormoonka dhanaa isbedelo, qaas ahaan dadka iska cuno wixii ay kasoo gaaraan, siday doonaan u fikiraan, buuqoo dhan iska dhex ordo, dhafar, calool istaag, cuno waxaad ka gaarto, dadkaas hormoonkooda hubaal wuu isyara bedelaa. Waayo markaa nafaqooyinka aragtiin, adeeg walba iyo daryeel walba markuu kuusoo daato, waa arkaysaa cuno Soomaali waa wax yar ka duwan, sax, amaba ka duwan wax badan. You never know, waxaad taqaanidii waxaadan qoonba, dabiibi dadaal waa lagala kulmaa. So waxaa dhacdo markay noqoto ha yaacdo, ha yaacdo, isbedelay keentaa. Laakiin markaad fahansan tahay quudkaaga, fikradahaada, farxadaada, nabadaada, Allahna nabadgeliyo, Allahna xifdiyo. Xaal adduunyada waa qof walba sida Ilaahay uga yeela waaye, Allahna dhowro, aamiin. Haddana xifdiya, xifdinimada Allahna xifdiyee, wax badanaan rabnaa de magan Alle inaan ka galno, sooma? Marka dabeecadaha markaa fiirisid waa muujad, cunnada markaa xaggeeda fiirisid waa muujad, dawo iyo daryeel waa muujad, waxqabad iyo jimicsi iyo dhinaca waa muujad, xarakaadkii raaxada iyo relaxationka iyo masaajka iyo waxyaabahaasoo kale waa muujad. Xataa naftu waxay rabtaa vacancy iyo fasax iyo holiday iyo kheyraadkaas. Yaa sadaqa la bax, iljini ilinsi, Allah naga xijaabo ummadda shartooda, Ilaahay ka magangal, Allah naga magangeliye, amin. Waa iska badan tahay sheekada. Midda kale, marka saas loo tabco de keligaa hadday tahay sheekadu meel dheer gaari mayso. Xaaji muxuuna intaasaa laga rabaa. Marka waa ha socoto, ha socoto, insha Allah. Waxyaabaha qaarkood oo layska rabo oo muhiim u ah arrimaha uur qaadista, Allah baxshe, waa farxaannimadaada. So waxaa isku dhex jira wax free ah, wax xataa aan waxba laga qabanayno in laga gaabsada ay tahay ama in laga leexdo. Hadda cunto qaldan oo kale sida biitsada, kabaabka, burgerka, wax la shiishiilay, saliid cadeey, sokor, howlahaasoo dhan, kafee iyo biyaha baakada iyo wixii lamid oo dhan, de waa ka leexa un. Okay, qudaaro iyo salaro iyo cabitaano fiican iyo kheyraadkaas u bedela waa. Marka iyadu lacag kaaga bixi maysa, laakiin adkaysay kaa rabtaa. Qaylada, buuqa, muranka, dooda, eedda, degdegta, xanaaqa, habaarka, cayda, afaarahaasna iska dhaaf. Farxad iyo duca iyo wanaag iyo kheyraadkaas ku bedela waa. Awooddaada Ilaahay bay awood u sugnaatay, waxaynan ahayn waa iimaanka kiyaaba ku dhuqso inoo celcelinta qalbiga xataa waa wax dhan. Haddaad tahay ka war gabar hanqaltaag badan ee kan rabtay, kan rabtay, kan rabtay, kan rabtay, hawo adduunyo ay qaadde. Maxay Soomaali tiri? Hawo durugta wiil doorahey halow ka turtaa. Ya khatar waa hawada badan. So wax walboo la sheegaba haddaad rabto, awood dhaqaalana aadan lahayn oo saa bidixda uga gamaynin, waa ciishoone.
So marka la ciishoodo iyo marka la naxo iyo marka la walwalo iyo marka la diiqadoodo iyo marka mushkulado buuq kugu furmo, maxaa dhaco? The stress hormonka kor tago, cortisol level high, fertility low. Cortisolka inuu low noqdo haddaa rabtidna, waa inaad seexataa, faraxdaa, Ilaahay baridaa, caadi iska dhigtaa, qalbiga nadiifsataa, daadax noqotaa, wax walbana u sabartaa, xaajo walba xilligeeda fushaa, Ilaahay idankiisa. Okay, so maxaa sababa? Su-aasha waxay ahayd: maxaa sababa ugxaanta aynan cararayaasha dhexgeli karin? So ugxaanta caafimaadkaada unbay ka cashir qaadataa. Okay, meel halkaas hadduu dab ka dhacayo, ilmo yaryaroo kusii socda haddaad aragto, waad leedahay waddadaa khataraa taala, habri ha aadinin, soma? Ama eedda ha aadinina, ama waaba ka qabataaba ilmo dab ku dhaca haddaad aragto, soma? So hormoonka inaad tarantow kaa qabtaa markuu jirkaaga wax ku kacsan yihiin. So haddii calool istaag iyo qaras iyo dacar iyo qashinka kaa buuxo, hormoonka waxaa laga yaabaa inuu hakad galo. Bal intaad adigu isfaaruqido, caloosha nadiifsato. Dhiigu hadday sokor iyo daxal iyo adduunyo iyo kheyraadkaas la taaliyo, blood pressure ah, wuu kaa celiyaa. Marka sometimes fertilityga waxa xanibo waa jirkaaga cilada ka jirto. Mentally buuq hadduu kugu furan yahay oy farxaddu yartaa, relaxationku yariyo, adigu dhinaada okay, and that's not okay. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og, laakiin bodygaaga hakadow galaa. Hakadkaa 5 sano noqonaa, 10 sano noqonaa, 15 sano noqonaa. Sida hakadka loogu jiraa la dhalma dhigaa haddii la doono. Waryaatanoo kala arkay. So adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo: waa arkay hakadaa jira, Qur-aan saar, laasin nafaqeyn, Ilaahay idankiisa laasin jimicsiyo boodbood, laasin farxad iyo hini hini iyo sheeko sheeko, laasin happy. Okay, caadi iska dhig. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa intaa dhegaysanaysiin cindigiina la kaashada. Anuu idima lihi dhammaantiinaad xanaaqsan tihiin, dhammaantiinaad cunno xun tihiin. Qof walba wuxuu Alla uu qadaro cunaa, laakiin cunadii waa millions, millions waaye. Laakiin yaa maxaa la rabaa? Doonis, Ilaahay idankiisa, barasho, u xilasho, cun, cab, and then ka warqab isbedelka jirkaaga. Dhaqaatiirtu markay dhiiggeena baaraan, hormoonkeena baaraan, way qiyaasi karaan xataa inta dadaal loo baahan yahay. Marka dawada laguu qoraayo oo lagu leeyahay waxaas waxaas orodoo doono, farmasiyaha ka qaado, waa inaa u baahan taha la dareemay, sooma? Infection hadduu kugu kacsan yahay, waa lagu dhihi karay just waxba lagama qaban karo, sooma? Antibiotic wax kaa celiyo ku siinaan, Ilaahay naga celiye. Cunadaba iyo dhirtaba waa u dhex mari kartaa wixii infection inaad la dagaasho, muddo dheerna kugu soo noqon haddaadan adigu wax bi'in. Haddaad u noqoto, infectionkina waa soo noqonaa. Waxaad ku baday inaad infection qaado. Haddaa u noqoto, antibiotic kasta waxba kaama celi karto. Waa ila meereyso, ila meereyso. Maanta haddaad dhiigla-aan kugu dhacdo, ayaan isnafaqeedo, soo dhiig celido, barti haddaa u noqoto wax la shiishiilay iyo waxaan qudaarahayn oo fitamiin lahayn oo nafaq lahayn, bartiyaad haddana dhaguhu ku qayliyaan, madaxu ku wareeraa, afku ku qaraaraa, caloosha ku istaagtaa. Ila meereyso dhiig la-aan. So waa adduunyo, dadaalku waa daba socod. Warkiio kooban muxuu ahaa? Naf nool waa gacan ku hayn, jir haween waa gacan ku hayn, naf nool waa gacan ku hayn. Ilaahay idinkiisa soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka siyaadada, siyaadada extrada. Isweydiiya: maxaa siyaadaha hood u baahan tahay? Okay, maxaa sanadkan fahantay Ilaahay idankiisa inaad wax ka qabato? Kow, horta waxaad ila jeclaa lahay da'diina inaa fahantiin. Waa wada ognahay, badideena waa is ognahay, Ilaahay baa wax oge. Taariikhda da'daan ku xisaabtamayna, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adiguna ku xisaabtanto. Gabdhaha Team Blue Diamond ee dadaalaya, reer dabiib, reer dadaal, da'da ku xisaabtama. Daryeelada qaar waa daryeel kaa dabageynaya, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waqti isi soo dardaray, 10 sano ama 20 sano haddaad soo nafaqa yareynaysay, so let's say 45 sana jirtaa, isbedelkan wuxuu kugu bilaab maaha la yidhahdaa 25 sano. Researchkaaga waa soo sameyn kartaa. 25 years wixii ka dambeeya, 25 sano wixii ka dambeeya, hormoonka hoosuu rabaa inuu daato. Ma dareemi karti weli gabar yaraa tahay. Dhukuc dhukuc, 26, dhararac dhararac, 27, 28, 29, 30, 35-aa xoogaa dadka qaarkood dhahaan: haa, xageen wax ku wadaa? 40-kana waaba afka kala taag. Wixii ka dambeeyana waa Ilaahayo, Ilaahayo.
Ila garo. Sow meeqa sanaa dhuntay marka? Meeqahee sanaa dhuntay? Waqti badanaa dhumay sama. So daryeelka marka wuxuu top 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 u yahay inuu adiga ku caawiyo. Allaha ku caawiyee goori goorintee tahay. So hadday shahwaadku daciif yihiin, ugxaantuna dhaga adkaato, maxaa layska qaadaa? Su-aal yaroo muhiimaa rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashan dad badanna way igu soo celceliyaan. Khayr Allah isi reer dabiibiyo si gudub dadka iila socdaba. Haddii ay gabar isticmaasho kaniinka Clomid ama isticmaasho cirbadaha bacrimiska ah, haddana aynan uur qaadin, dosageka ama cadadda hadduu dhakhtarka u badiyo, ya uu kuu kordhiyo, haddana uu bil walba ku siiyo, dhowr bilood kabacdi uu ku dhaho dawadan kuma anfacayso, iga raalli ahoo, maxaa talaa? Okay, horta kaniinkaas ugxaanta wuxuu isku dayaa inuu soo saaro, ama cirbadahaba, any bacrimis ee ugxaanta quseeyo waxay isku dayayaan inay stimulation sameeyaan, ugxaan badan aa hesho. Ugxaantaada hadday daciif tahay, iyadoon kuu kobcin oo ceyriina kaniinkaas lagu siiyo, iyadoo ceyriina buu banaanka soo dhigaa oo aanan noqon karin mature ama bisayl. Markaad caadootood caafimaad fiican tahay, jirka asaa bisleeyo, wuu soo tufaa. You ovulate every month, sax? Kana waa stimulation, kan extra lagaa rabaa. Hal ukun haddaa la imaan jirtay, 12 ukun oo kaa keeni karaa. Okay, 12-ka kun aan xisaabino, kaba soo qaad waaya, for example 12 ukun. Hal ukunaa bil walba keeni jirta, sanadkan waa 12 bilood. Haddaad xisaabta ku xisaabtantid waa noloshaya 12 ukun. So ukuntii bishaan ahayd iyo 11-ka biloodoo soo socota, 11-kooda ukun buu banaanka kaa soo dhigay. Bishii dambaa siyaado kaniinkii lagaaga dhigay, orod soo qaadaa lagu dhahay. Haddana sidii oo kale 10, dhowr iyo tobanaa soo tuftay. Waa sanadka kaloo soo socda, waa 2 sanaya. Okay, 3 sano marka 4 bilood lagu siiyo, 6 bilood ka badan horta okay maaha. 6 bilood marka lagu siinayana waa un gidaarka ku garaac, just wax kasoo dhiiqa un arag, wax kasoo dhiiqa un arag, ku garaac, ku garaac, ku garaac. So 6 bilood wixii ka dambeeya caafimaadkaaga halis galaayay, raximkaaga. So way joojiyaan, intiina laga joojiyo waa dareemi kartiin. So markay kaa joojiyaan way ku diraan marka, ama early menopause gal, ama raximka burooyin ha ku beermaano, ama caadadu ha joogsato, ama ha fatahanto, ama isku dhexyaac, ama ha isku yaacin, aaday kuu taalaawaa cirka la qabo. Annaga waa isku dayna inaan ku caawino, ma shaqaynayso. Kaniinka adigu ama farmasiyaha kasoo qaado, ama dhaqaatiirta fertilityga ha ku siiyaano, ama cirbada caloosha lagaaga durduro, waxay rabta ha ahaato. Ma haysid maahano ahaa, anagu waan tagnay, waan weynay, khalaas, waa ku siina dawadii, waxba kaama imaanayaan, waxba laguma qaban karo, dariiqaa lagugu diraa. Ukunna ma lihid. Inta ukun oo kaa soo baxday haddaa ogaan kartid, gabdhaha ogaan kara waxaa kamid ah, Ilaahay baa wax oge, gabdhaha laga soo guraayo ukunta IVF-ka loo sameynayo oo harvest lagu sameynayo, laga soo gurayo. Harvest means soo guris, sida beer bislaatay oo kale. Laakiin dadka farmashiyaha ka qaata ma ogaan karaan inta ukunay soo tuureen, ma ogaan karaan, ama dhaqaatiirtan yaryarka ee baarista iyo bacrimiska iyo waxaa ku howla hadday gacanta kugu dhigaan. So 2 sano, 3 sano, 4 sano haddii caado kale kugu dhicin waa macquul, because ukuntii inta diyaar garowda soo bixi lahayd ma leh. Haddayna caadana kugu dhicin, ukunna aadan helin, absolutely waa okay. Adiga ma awoodaa marka 3da sanoo soo socota inaad faaruqdo, wax ukuna lahayn, wixiiba isla israacaan, ama caado beenbeena oo maqaar saara oo qowda maqashay ee kaa timaado oo daciif daciifa oo bidhiq bidhiqa? Maxaa looga badbaadi karaa arrinkaas? Ilaahay baa wax badbaadi karee. Dabcan inaadan mental ahaan israacin murugada cilada kaa qabsata bacrimiska, nafaqana aad abkeedii awowgeed aad rig isku siido, Ilaahayna aad talada saarato. Wax kaloo lagu qaban karo malaha inaad nafaqada u kala aabayeelin, hadduuna dhaqaalaha ku xanibaynin. Wax allaala wixii subara inaad adigu jika siisid si jirkaaga toxinkii gaaray iyo chemicalkii lagu shubay iyo bacrimiska iskaga falaasho.
Caadadana raximka uu isku nadiifiyo, nafaqana aa hesho, aad ku korido ugxaan saa'ida. Meel abaar dhulku jexjeexma, hadduu roob xiisa ka da'o, biyo ma hakadaa? Biyo galeyn iyo meelaha maaragta warta iyo meelaha xareeddu taalo ma dhacdaa? Waa may. Dhulku markuu qoyo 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 ayaa meeshii goda biyuhu iskugu hakadaan, sooma? Daryeelkana waa saas. Markaad adigu qoydo ood adigu nadiif karowdo oo hormoonkaaga waxaaga dhan isi saxaan, kabacdi waaye marka jirkaaga uu rabo inuu curto, caado nafaqale uu keeno, ugxaan nafaqale uu koriyo, Ilaahay idankiisa ilmana ay kuu qabsoomi karaan. So intaasaa idinka dhihi lahaa. Su-aashaas dad badan aa i weydiiyo, dhahayo waa cune, waa cune, waa cune, haddana finally dhiigba ma hayo. Adigoo awalba bilaa nafaqa ahaa, haddaad bacrimis isla dhacday, hadhowna markii bacrimiskii lagu yiri iska daa, hadda kabacdi ha isticmaalin, ku dhihi maayaan ukuntii oo dhan uu kaa soo saaray, hadda kadib halis baa tahay, ha isku taabanin, bas waa un lagu leeyahay. Marka qofkii noogu deeqay, kheyr Allah siiyo, janno Allah ka waraabiyo, jisadiisa janno Allah ka dhigo, ama jisadeeda hadday qof dumar ahayd. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego qofkii dhahay, wallaahi qofkaas namuu hagranin, ase Soomaali ahaan kay nama hagranin. Marka dhakhtarka siduu waxa ogyahay uma sheego. Hadduu ku dhaho, ka waran intaasoo biloodan ku siinayay dawadan bacrimiska ee ugxaanta soo saaraysay, hadda wixii ka dambeeya waa halis inaad isku cunto maaha, orodoo naso, qudaaraha badso, madaxa dejiso, haddaad rabto waqti soo qaado kabacdi ama isi soo baani, isku kaay keen, soo noqo 2 sano kabacdi. Waa markii haddana ugxaan kale jirkaaga uu soo koriyey, annagana aan bacrimiskaaga soo saarna haddii aan doono. Hadda bacrimiska waa inay soo saaraan, soomaa? Qaas ahaan marka oo la rabo in IVF lagu sameeyo. De wax IVF lagu sameeyaba haddii lagaa waayo, ka hor sidii lagu bacriminayo, xagee ukun laga keenaa? Waa haddii ukuntaada la rabo inaad ku uureysato si dabiiciya ama sida farsamadooda ah. So think about it. Waxaa loo baahan yahay inaad gadaal u degtid. Marka ukunta maxaa adkeeyo? Nafaqa darra iyo distress. Dabcan you are what you eat, waxaad cuntaa tahay. Haddaadan nafaqo fiican cuninoodan cabin, Ilaahayna wax wuu bixiyaaye. Ilaahay kolley uun hakadkaas u yimid amarka Ilaahay, te waxbaa isku kaa qabanaya. Da-dinahe way socotaa, ogo ma awoodi kartid waqti inuu kaa dhammaado. Ilaahay bay awood u sugnaatee. So good luck, insha Allahu khayr. Saasuu fahma. Bacrimiska ammaantiisa ugu badan waa mataana iyo saddexaa lagu dhala iyo kheyraadkaas. Gabar ilmaha kasoo daaheena mataanaa sheegay, hal baby haddaa u tilmaantid, labada dhagood bakayla camal ay kor u taagaya biw. Sababta oo ah inay ilmo dhasho maanta waxay u tahay muhiim. Marka qofka in runta loo sheegana way fiican tahay. Bacrimis wuxuu fiican yahay markaa iska sii shaqayday, caadadaada ay dabiici u saxan tahay, ugxaantaada meeshii laga rabay follicleka ay tahay, ha ku bacrimiyaa. Nasiibkaaga nasiib wacan Allah kaaga dhigo, ha laguu soo guro. Bal isku sii tacab sanad ama 2 ama 6 bilood, hadba intaad waqti heli karto. Qofba qofkuu ka yaryaho waqti dheer heli karaa. Allaha nabad nagu gaarsiiye. Qofba qofka kaluu 40kii dhaafay waqti ma jiro. Dhaqaalo tabcada IVF haddaa u socotiin free ma aha. Dabcan hadduu Ilaahay kaaga soo qaada oo qurbaha joogtid oo kiiskaagu uu yahay kiisaska ay caawiyaan, Allaha kaaga soo qaaday ama qayb iska bixinayo, qaybna ayagay ka bixinayaan. Yes, laga yaaba IVF taas inaad ilmo ku dhasho oo weliba qaar kalena ay kuu dhigaan oo weliba lacagta lagugu dhigayo meel ay kaa bixiyaan. Way dhici kartaa. Allah kuu cabiidiyo. Haa, Allah kuu cabiidiyo. Marka aniga waa ku dhiirageli karaa, insha Allah. Dheeftan inta aan la shaqeeyo waa idin bari karaa, laakiin micnahaas waa idiin muhiim. Dad badan ay weydiiyo dhaho, habaryaray, haddaan muddo dheer qaatay Clomid ama cirbadaha aan qaatay ama labadaba aan isku dul qaatay, kabacdi ma haayo waxba, fara kuma haayo, qalaylaanahay, caado ma haayo, ugxaan ma arko, aniga dhan waa cunaa, waa cabaa, waa kaadiya, waa saxradaa, danaheygaan u cararaa, maxaa qaldan? Dhakhtarkiin wuxuu yidhi waxba kuuma qaban karo. I felt like dhakhtarkiinoo meel cidlaa iiga tegi. Yes, feelingkaas wuu jiraa, meel cidlaa inuu kaaga tegay camal. Ilaahay kaama tegine, micnaha dawadii cusleedood qaadanaysa lee fahan. Ilmaha aabii hooyaa wada dhalo, aabe iyo hooyo Ilaahay idankiisa caafimaad leh, Ilaahayna ugu deeqay. Adduunyadana waa itixaani, ogaada insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, saasu fahmaya gabdhaha Clomidka isla dhacay, haddana ugxaantii waayey.
Waa amar, laakiin fadlan dhaqaatiirta intaadan dawadaas qaadan si fiican uga wareysta, okay? Hadday ku dhahaan risk wuu jira inay ugxaanta kaa dhammaanayso dhowrka sano oo soo socoto, then haddaad ka leexanayso iyo haddaad sii daba ordaysaba adiga ku jirto. Adi xoraa tahay, moogdo xor aad tahay, iyadoo lagu leeyahay halka bil intaa qaadato. Waxaan u malaynaya dhowr beriyaa la qaataa caadada, day 2 miya mise day 5, wax saasaa laga qaataa. Beginningka caadadaa la qaataa, day 2 aa la qaataa inta badan ama day 3. So dhowr beriyaa la qaataa, then garaamaadka lagu badinaa. Bishaas waa lagaa sugaa ovulation inaa hesho. Dadka qaarkood ayagoo qaadanaya ovulation ba hayninba already, ugxaan ma hayo. Intee waxa u dhiibato waa jirka maahana, wuxuu kuu hayo loo ku siiya, sooma? Wuxuu kuu hayo loo ku siiyaa, wuxuuna kuu hayna kuma siiya, sooma? Haddaa maanta dabka digsi saarto ood cunto ku ridin, caawi beri haddaa walaaqdo digsiga waa eber. Laakiin haddaad cunno ku samaysato, dee cunadii aad filataa mugta inay kaaga soo degto. Think about it. Clomid wuxuu u shaqeeyaa qofku Ilaahay ugu dara daawo, ugxaan wacana haystay, dhaqaatiirta fertilityga gacanta ku hayeen, ugxaanta kasoo ururiyeen, loo fiiriyey, intaasaa hagaagtay, intaas ma hagaagin la dhaho. Qof aan waxbaba haynin ama qof gurigiisii la tagay farmashiyaha kasoo qaatay dhagta ka geliyey, then nobody knows. Haddaa haddii tiraahda xataa ma iga dhameeyey, ani ma ogaan karo. Waa inaad adigu soo baartaa oo soo ogaataa ma dhibaato kuu geystay, ma ugxaantii uu kaa dhameeyey, ugxaan weli ma haysataa, xaalkaagu waase ilaa intuu ku dhaawacay, ilaa intay wax ku hagaagsanyiin weli. Baaris waa inaad soo samaysaa. Taas waa loo dhahaa wuxuu haddaynaba fitamiin ahayn faraha ka qaad. Okay, horey Soomaali waxay u tiri: "Shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee." Okay, khayrka Ilaahay idankiisa waxba kuuma dhibo, waaba khayr, laakiin sharta think about it. Okay, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Had boqolkii kuu adeego, wixii kuu soo galo caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Relax noqda idin dhihi lahay, dhaqaatiirtiinana dib u waraysta, qaas ahaan inta qaadatay Clomid. Soo dhawaada, welcome.